Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyay laba heshiis oo khuseeya ilaalinta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub oo ka wada hadlay barnaamijka deyn cafinta iyo maalgelinta dib u habeynta amniga guud ee dalka. Xuska maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Hogaamiyaasha dalalka Khaliijka oo Arbacada ku kulmaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyagoo ka wada hadlaya khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayaga fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo aan idiin akhriyo insha Allah. Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey laba heshiis oo khuseeya ilaalinta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed kadib kulan maanta ay ku yeesheen xaruntooda. Wariyahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulanka shir gudoominaya ayaa ugu horeyn waxa uu ku baaqay in si deg deg ah oo shuruud la-aana loo joojiyo dagaal beeleedyo khasaaro badan dhaliyey oo kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Mudug, sidoo kalena maamulada Puntland iyo Galmudug ee dib u heshiisiin dhab ah dhex dhigaan walaalaha ay diriirtu u dhexayso.
Baaq inaan uga dirno dagaalka dagaal beeleedka ka socda degmada Towfiiq iyo Afbarwaaqo. Intii ku dhimatay Ilaahay Janaatul Firdaws ha ka waraabiyo, inta dhaawacantayna bogsimo degdeg ah ayaan Ilaah uga baryaynaa. Runtii Soomaaliya way ka daashay dagaal beeleedyo soo noqnoqdo oo aan dhammaanayn. Ummaddan waa ummad islaam ah, wixii ay isku qabsadaanna waxay ku habboon tahay inay wada fadhiistaan oo ay ka wada hadlaan. Waxaan ugu baaqaynaa in wada hadal iyo dib u heshiisiin la aado labada maamul gobol ee deegaankaasi ka taliyana, maamul goboleedka Puntland iyo Galmudug, inay hawshaasi mas-uuliyaddoodii ka gutaan.
Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa u codeeyey labada heshiis ee kale ah heshiiska ilaalinta hidda dhaqameedka aan la taaban karin iyo sidoo kale heshiis quseeya ilaalinta hidaha dhaqanka iyo hidaha dabiiciga. Waxaana natiijada codeynta ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka shir gudoominayay.
Waxaa ogol u codeeyey 140, waxaa diiday ma jiraan wax diiday, waxaa aamusay 4 xildhibaan. Heshiiskaas sidaas u dhaqangal ku yahay.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka uga mahadceliyey ansixinta labadan heshiis. Intaasi kadib mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa si ambaqaaday ka doodista akhrinta labaad ee sharciga doorashooyinka qaranka. Waxaana gudoomiyaha Golaha Shacabka uu sheegay in maadaama sharciga doorashooyinka qaranka muhiim uu yahay, golahu maalin walba uu shaqayn doono. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa fikradooda ka dhiibtay sharciga doorashooyinka qaranka.
Axsaabta meesha laga yidhi 4%, anigu waan ka soo horjeedaa. Waxaan ku talin lahaa 7% iyo ka badan, maxaa yeelay baarlamaan 329 xubnooda xisbigii ka keensan waayo dhowr iyo toban xubnood oo baarlamaan ah, waxay la tahay inay legitimate u ahayn inay axsaab u istaagaan.
Qodobka 12aad ee majoritarianka tanuu sii daba socdaa. Waxaan soo jeedinayaa in sidiisii hore aan ku dhaafno, sababtoo ah wuxuu keenayaa khalkhal iyo khalalaaso kaleeto. Waxaan aad iyo aad u xoojinayaa single constituency ee hore ay xukuumadda soo bandhigtay.
Xeerkan oo xeerka doorashooyinka heer federaal loo bixiyey, aniga magaca waan ka bedelay. Waxaan qabaa in laga dhigo sharciga doorashooyinka guud ee qaranka, uuna noqdo sharci lagu mideeyo doorashooyinka dalkan ka dhacaya. Dhibaatooyinka waddankeena ka dhacay oo aynaan aada ugu baraarugsanayn waxaa ka mid ah 3dii sano oo lasoo dhaafay 9 doorashaa dhacday. Sagaalkaa doorasho xukuumaddii iyo hay-adihii dowladda loogu talagalay dalka inay ka shaqeeyaan focuskooda sagaalka doorashaba way saaraayeen. Waxay la macno tahay 4 bilood oo kasta waddankeena doorashaa ka dhacaysa.
Ma mawduucii guud ee doorasho loogu dareeraya baa inaga lumay? Doorasho Ummad dastuuriya markay doorasho u dareerayso waxaa lala dagaalamaya oo waxaynu maanta ku fadhino kuraasta waa 4.5 in laga guuro. Kolkaa nidaamka hybridka ah ee la isku xidhay in 4.5na la ixtiraamo, doorashona loo dareero, kursiga loo dareeray doorashadiisa yaa u codaynaya? Ma kursigiina reer hebel baa loo xidhay iyo jufadii lahayd? Dadweyne Ilaahay oon la garanayna kursiga way kala saarayaan, wax loo jiga maa. Kolkaa inaynu doorashada haddaynu kor ka xidhnay, kuraasta xidhnay, dadweynaha kursiga lena u xidhnaana waa muhiim.
Anigu waxaan isleeyahay, maadaama habraaca doorashada arrimo dastuuri ay tahay, dastuurka ay ku faahfaahsan tahay, farqadaas looma baahna ayaan qabaa, sababtoo ah waxaa ku qoran dastuurka iyo heer hoosaadkan ayaa faahfaahinaya cutubka koowaad ee farqadiisa afaraad e waxaan qabaa meesha doorashooyinka tirada ama xubnaha ama golayaasha. Taasna waxaan qabaa guddiga sidoo noo sheegeen ama horey baan u ogeyn in ay afta anigaan fursadaan u helnay ay soo qaadeen, aftadaas oo ka mid ah dalka doorashadiis maxay noqonaysaa?
Sharcigan sharcigii 100-ka sano ha ahaado. Guddiga doorashadana 9 bilood ka hor inay iclaamiyaan, aan ku qorno meesha 6da bilood, annagoo ka xaqiijinayn, annaga way cidda xaqiijinayso, annagoo ka xaqiijinayna aaladihii ay u baahnaayeen inay u dhammaystiran yihiin.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in dooda ku saabsan sharciga doorashooyinka lagu sii ambaqaadi doono kulankan kan xiga. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka, Muqdisho.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa maanta ka wada hadlay barnaamijka deyn cafinta iyo maalgelinta dib u habeynta amniga guud ee dalka. Waryahayaga Nasra Bashiir Cali ayaa faahfaahinaysa.
Shirkan u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa looga hadlay kobcinta dhaqaalaha, xaqiijinta guulaha laga gaaray deyn cafinta, maalgelinta dib u habeynta amniga, si looga miro dhaliyo qorshaha ciidamadeenu ay awoodda ugu yeelanayaan la wareegitaanka amniga dalka oo ka mid ah barnaamijyada hortabinta u leh dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, wasiirka maaliyadda, wasiirka dastuurka, wasiirka haweenka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa Soomaaliya ku matalayay shirkan u dhexeeyay Midowda Yurub iyo dowladda Soomaaliya oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho, halka Midowda Yurubna ay matalayeen safiiro uu hogaaminayay safiirka Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya Nicholas Berlanga. Shirkan oo qayb ka ah kulamada joogtada ee looga hadlo horumarinta wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa looga dooday horumarinta dimuqraadiyeynta iyo federaaleynta dalka, doorashooyinka, ilaalinta xuquuqda biniaadamka iyo doorka haweenka Soomaalida ee ka qaybgalka siyaasadda. Wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo warbaahinta qaranka la hadlay markii shirku uu soo idlaaday ayaa xusay in lagu ballaamo in shirar joogta laga yeesho fulinta iyo la socodka qodobadii ka soo baxay kulanka maanta.
Kulankaas oo ka mid ahaa ama daba socday kulamo joogto ah oo ay xukuumadda iyo ururka Midowda Yurub ay si joogta u wada yeeshaan, kaas oo lagaga baaraandego xanaanka wada shaqayn iyo mabaadi'da guud ee mataqaanaa lagu wada xaajoodo ee wax lagu wada qabto, iyana ay dadka Soomaalida ku taageeraan, inana aynu dowladnimadeenna ku yagleelno. Kulamo hore noocan ayaa dhici jiray, mawduucyo kala duwan oo wax ku oolaba waxa la iska yidhi. Waxaa ka mid ah hannaanka dimuqraadiyadda iyo federaaleynta oo aasaas u ah dib u yeelidda qarannimada Soomaaliyeed, qabashada doorashooyinka, federaaleynta iyo amuraha. Waxaa kaloo iyana si weyn laysaga waraystay qodobo wax ku oolana laysla meel dhigay sidii loo sii kobcin lahaa dadaalada dib u habaynta dhaqaalaha dalka, khaasatan barnaamijka SMP iyo guulaha laga gaadhay sidii loo xaqiijin lahaa. Iyana waxa iyana wax badan layska yidhi arrimaha amniga oo run ahaantii sida ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda u soo bandhigtay iyo fahamka ay ka qaateen European Unionka oo ah ururada ugu waaweyn ee ina taageera oo dalal badan ay ku bahaysan yihiin. Arrimaha amnigana wax badan baa layska yidhi. Waxaa la isla meel dhigay in barnaamijka dib u habaynta ciidamadu uu meel wanaagsan marayo. Waxaa la isla meel dhigay in loo baahan yahay in la maalgeliyo ciidamada bilayska, militariga, si guul looga gaadho oo dhowaan ay u suurto gasho inay ciidamada Soomaaliyeed la wareegaan dhul fara badan, AMISOMna ay kala wareegaan. Waxaa kaloo wax la iska yidhi arrimaha xuquuqul insaanka, Ilaalinta xuquuqda warbaahinta iyo wariyeyaasha iyana si dheer baa looga hadlay. Mawduucyada oo kala duwan baa iyagoo isku dhafan, iyagoo kala kaanaba si badan wax laysaga weydiiyey. Waana kulamadii caamka ahaa ee European Unionka ay xukuumadda Soomaalidu la geli jirtay. Si wanaagsan baa wax laysula meel dhigay. Bila kabacdina dib baa loo kulmi doonaa oo halbeegyadii iyo isafgaradkii maanta la gaadhay baa dib laysugu qiiman doonaa.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Xuska maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa faahfaahinaya.
La dagaalanka musuqmaasuqa waa dadaal ay dunida oo dhammi ay ku jirto. Soomaaliya waxay sanadkan xusaysaa maalinta la dagaalanka musuqa, xilli ay dowladda qaaday tallaabooyin wax looga qabanayo. Wasaaradda cadaaladda waxay wadaa qorshooyin fududaynaya in dalkan laga zuuliyo.
Qorshe guud oo la yidhaahdo anti corruption strategy, qorshahaas iyo guddiga madax bannaan dhisitaankiisa inay isla socdaan, guddiga madax bannaanna la dhiso. Kadibna saad maqlaysay dowlad goboleedyada qaara arrintan ka howlgalay sidii Puntland oo kale, in nidaamka cadaaladeed iyo nidaamka la dagaalanka musuq maasuqa la gaarsiiyo dowlad goboleedada, dowladda dhexana lagu baahiyo.
Isbeddel badan ayaa laga dareemayaa dalka kadib dagaal wadajir ah oo hay'adaha dowladda la galeen ciribtirka musuqa, iyadoo tallaabooyin loo qaaday dhinaca hufnaanta maaliyadda.
Waddanku hadda waa fiican yahay, howlo fiicanaa ka socda, la dagaalanka musuq maasuquna runtii meel fiicanuu marayaa. Waxaad la socotiin, ma qarino hadda ciddii lagu qabto iyadoo wax isdaba marinaysa, raadiyahana waa laydinkaga soo gudbiyaa, maxkamadda marka la saarayana waxaa laydinkugu soo qoraa beejajka dowladdu leedahay.
Sanadkan dhammaanaya waxa uu ahaa sanad guulo badan Soomaaliya ay ka gaartay sidii loo dhammayn lahaa musuqa, waxaana baarlamaanka Soomaaliya uu meelmariyey sharciyo muhiim ah oo kaabaya la dagaalanka musuqmaasuqa.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaan ku ammaanayaa inay meelmariyeen ama ay ansixiyeen shuruuc aad muhiim dalka ugu ah oo ay ka mid yihiin sharciga kastamka, sharciga maamulka maaliyadda, sharciga dakhliga, sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa, kaasoo sanadkii la soo dhaafay ahaa mid hiigsi ku jiro, laakiin maanta uu yahay mid uu madaxweynuhu saxiixay, aynu sugayno in la sameeyo commissionkii.
Wada shaqaynta wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradaha ku abbaaran ee dowlad goboleedyadu waxay kaalin ka geysteen in la daadajiyo dadaalada wax ku oolka ah ee ciribtirka musuqmaasuqa.
Waa nagu waajib marka in maalmahan oo kale aan badinno, aan xusno, dulqaad iyo la sameeyo wada shaqayn lala shaqaynayo ee wasaaradda cadaaladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo commissionada laga dhisaayo dabcan heer federaal iyo heer maamul goboleedba inay la shaqeeyaan dadka.
Musuqmaasuq meel kastuu taaban waa dhib badan yahay. Definitionka waa ku celinaya, ku celinaya. Musuq maasuq haddaad maqashaan waa dowladiidnimo. Nin ku shaqaynayo inuu qaato laaluush, nin ku shaqaynayo qof garab inuu siiyo, nin ku shaqaynayo waxa aan u nacabaha adduunka waa qabiilka.
Dowladda Soomaaliya ayaa mowqif cad waxay ka taagan tahay la dagaalanka musuqmaasuqa, iyadoo dhowaana la howlgelinayo guddiga qaran ee la dagaalanka musuqa oo ku shaqaynaya sharciyada la meelmariyey. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad ayaa maanta ka qayb galay shir madaxeedka wadamada Afrika, Karibiyaanka iyo Baasifika oo ka furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wariyahayaga Cumar Cabdi Xasan ayaa warkan nooga soo diray.
Shir madaxeedka madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaarayaasha dalalka ku bahoobay ACP ayaa shir madaxeed 2 maalin socon doona maanta oo Isniina uga furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo uu Soomaaliya ku matalayo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad. Shirka ayaa looga doodayaa dib u eegista heshiiska George Town ee lagu dhisay ACP iyo arrimaha dhaqaale, ammaan iyo bulsho ee dalalka ku bahaysan madashan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad ayaa SNTV u sheegay in shirkan uu dib u qaabeynayo ACP kadib 40 sano oo uu jiray heshiiskii Cotonou ee dhacaya bilowga sanadka soo socda.
Shirku wuxuu isku raacay in ururka loo bixiyo magac cusub, halkii laga dhihi jiray awal ACP, hadda wuxuu noqonayaa OACP, oo waxaa la raaciyey organization oo ka hormaray ACP. Hadda wuxuu noqonayaa Ururka Afrika, dalalka Afrikaanka, dalalka Caribbeanka iyo dalalka Pacifica. Waxaa kaloo ururku madaxdu ay soo jeediyeen in Africa laga dhigo afar gobol halkii awar la isku qaadi jiray, taasoo meesha ka saaraysa gobol ka mida gobollada shanta ah Africa. Afarta goboloo la isku raacay waxaa weeye galbeedka Africa, koonfurta Africa, bartamaha Africa iyo bariga Africa. Sidaa daraaddeed soo jeedintani waxay leedahay meeshaa ka baxeen waqooyiga Africa oo iyagu xiriir gaara la leh Yurubka, maxaa yeelay shirkan ama golaha kan ama ururkan sidiisaba waxa wuxuu u samaysan yahay ururkan iyo waxaa iskaashada Yurub oo xiriir gaara isla leh. Marka sidaas ayaa la soo jeediyey, taasoo weli aan go'aankeedii kama dambaystahaa la gaarin, laakiin ay u badan tahay in sidaa noqdo. Ururku wuxuu culayska saari doonaa iskaashiga ka dhexeeya dalalka Afrika, Caribbeanka iyo Bacifiga, horumarintooda dhaqaale iyo deganaanshaha iyo mustaqbalka dadkeeda.
ACP ayaa noqon doona urur caalami ah oo ay ku midaysan yihiin 79 dal, kaas oo ka shaqayn doona horumarka iyo iskaashiga dhinacyada badan ee caalamka. Soomaaliya ayaa ku biirtay ururkan ayadoo golaha shacabka uu meelmariyey heshiiskii Cotonou ee ku dhisnaa midowda ACP. Cumar Caaqil, SNTV.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku baaqday in si degdeg ah loo joojiyo dagaal beeleedyada dib uga soo cusboonaaday deegaanada Afbarwaaqo iyo Towfiiq ee gobolka Mudug. Afhayeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya Mudane Ismaaciil Mukhtaar oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in dowladda ay si weyn uga walaacsan tahay in dagaaladaasi mar kale ay soo cusboonaadaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Baaq nabadeed maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 9-ka bisha Disembar sanadka 2019. Waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aada uga walaacsan tahay ugana xun tahay dirirta maanta mar kale ka soo cusboonaatay deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxaana dowladda Soomaaliya ay aada uga walaacsan tahay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka maatida ah ee ka barakacay colaadaas iyo diriirta maalmihii lasoo dhaafay ka soconayey deegaanadaasi ka tirsan degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Xukuumadda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadaasi inay si deg dega u joojiyaan kana dhowrsadaan wax walba oo cawaaqib xumo ah ama dhibaato ku keeni kara bulshada ku nool deegaanadaas. Waxaa socda qabanqaabada iyo isu diyaarinta ciidamada dowladda Soomaaliya ee isku dhafka ah ay ugu talagashay in halkaas loo diro, islamarkaana ay kala dhex galaan dadka beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanadaas. Waxaana dowladda Soomaaliya ay marnaba aqbali karin in ay sii socoto colaadda halkaas ka dhacaysa. Waxaana dowladdu ay maxkamad soo taagi doontaa dhammaan cid walba oo labada dhinac ee ku lug yeelato hurinta colaadaas iyo in ay ka dhaga adeegto awaamiirta iyo baaqyada ka soo baxaya dowladda ee la xiriirta joojinta colaadaas. Waxaad la socotaan in dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Soomaaliya, inta badan ay ka dhacayeen fatahaado iyo musiibooyin rabaani ah, kuwaas oo dowladda Soomaaliya iyo shacabkuba ay la tacaalayeen sidii wax looga qaban lahaa.
Iyadoo xaaladdaas ay taagan tahay ayaa haddana waxaa nasiib darro ah maanta in meel 220 kilomitr u jirta magaalada Gaalkacyo oo xaaladdu ay aada u adag tahay in dagaal dad walaala ah uu ku dhex maro. Waxaana arrintaasi ay muujinaysaa in aysan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed baanay aqbali karin hurinta colaadaha iyo daadinta dhiigga dadka walaalaha ah. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada, ganacsatada, waxgaradka iyo dhallinyaraduba, inay ku baxaan ayna ka qayb qaataan gurmadka iyo joojinta colaadaas dadka walaalaha ku dhex maraya ee deegaanadaas ka tirsan gobolka Mudug. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahay uu nabad iyo xasilooni kala dhex dhigo dhinacyada halkaas ku dagaalamaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha waddo xiriirisa degmooyinka Xamar Jajab, Xamarweyne iyo Shangaani ee gobolka Banaadir. Waryahayaga Nuur Saciid Tahliil ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay mashruuc dhismo oo laga hirgelinaya waddada isku xirta degmooyinka Xamarjajab, Xamarweyne iyo Shangaani. Waxay sidoo kale waddadani dhex martaa kawaanka Malaaga ee degmada Xamarweyne iyo sidoo kale waddada Siciid Barqash. Dhagaxdhigani uu gudoomiyaha gobolka Banaadir sameeyey waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, maamulada degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa sidoo kale munaasabadani goobjoog ka ahaa saraakiisha hay'adaha ammaanka. Dhagaxdhig kadib ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu gacan qaaday bulshadii kala duwanaa ee goobtani ka soo qayb gashay, waxaana uu ku bogaadiyey ama ugu baaqay in ay kaalin mugle ka qaataan bilicda iyo sidoo kale kor u qaadista nadaafadda magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa kaga mahad celiyey maamul gobolka Banaadir mashruucani oo uu ku tilmaameen in ay muhiim u tahay bilicda iyo sidoo kale xasiloonida degmooyinka Xamarweyne, Shangaani iyo sidoo kale Xamarjajab.
Bulshada in badan su'aasha ayna weydiin jireen in badan waxay ahayd degmooyinka Xamarweyne iyo Shingaani, gaar ahaan Xamarweyne, ilaa iyo hadda laami lama saarin, laakiin tan jawaab ayay u noqon doontaa oo ah in maanta laamiga la dhagax dhigaayo. Waxayna noqon doontaa guddoomiyihii ugu horeeyey, maayarkii ugu horeeyey ee degmada Xamarweyne laamigeeda qayb ka mid ah maanta dhagax dhigo oo laamiga la saaro muddo burburkii dowladda dhexe kadib.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ibraahim Cumar Mahadal Ibraahim Dheere ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii goobta ka hadlay.
Waddada Siciid Barqash oo ah waddo muhiim ah, halbowle u ah Xamar, ka mid ah jidadka muhiimka ah loo baahan yahay in macnaha lagu soo celiyo bilicdii. Runtii gobolka maalmahan u dambeysay waxaan wadnaa dardargelin inaan dayactirno, dib aan u habeeno, dhisno laamiyaashii burburay bilihii la soo dhaafay. Ilaa iyo haddaba dhowr laami ayaan dhagax dhignay oo hadda macnaha shaqadoodii la bilaabay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay horumarinta bilicda caasimadda iyo sidoo kale dib u dhiska magaalada Muqdisho.
Waddadaas waxa ay martaa degmooyinka Xamar Jajab, Xamarweyne iyo Shangaani. Dhinaca midigta ah ama cirifkan waxay ku haysaa badweynta Hindiya. Waddadaas waxay ka mid tahay waddooyinkii laamiyada ahaa ee ku burburay muddadii dalku uu burbursanaa. Maantay dhismaheeda ayaan dhagax dhigaynaa haddii Alla idmo. Isla markaas dhagax dhiggaanu wuxuu ka mid yahay olole weyn oo dhammaan waddooyinka gobolka Banaadir dib loogu dhisayo. Maadaama muhiimaddeennu ay tahay, go'aanadeennu ay tahay dhammaan waddooyinka gobolka Banaadir in la dhiso, ayaa waxaan qaadanay inaan mudnaan kala siino xagga horumarinta.
Maamul gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo gudoomiye Cumar Finish ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wadeen dadaalo kala duwan oo lagu horumarinaya mashaariicda laga hirgelinaya magaalada Muqdisho si caasimaddu ay ula tartanto magaalooyinka dhiggeeda ee hormaray. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ka codsaday mas'uuliyiinta wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya inay soo diyaariyaan siyaasad lagu dhaqo dadka ka soo baxa kooxaha xagjirka ah. Waryahayaga Cabdulqaadir Ciise ayaa faahfaahinaya.
Barnaamijka qaran ee dhaqan celinta shakhsiyaadka ka tanaasula kooxaha argagixisada waa mid ka mid ah howlaha wasaaradda amniga gudaha, waana adeegay si guud dowladda fursad ugu siisay muwaadiniinteeda gafay in ay dib uga mid noqdaan dadkooda iyo xasiloonida guud ee dalka. La tashiyo iyo wargelin ayay dhowaanahan ka wada guud ahaan dalka, waxaana hay'adaha dowladda iyo taageerayaasha Soomaalida lagu barayaa sida uu u shaqeeyo barnaamijka qaran ee DRB. Dhacdadan oo maalintii labaad gashay waxaa ku soo biiray gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Waxa uu faray hay'adaha amniga, gaar ahaan saraakiisha booliiska degmooyinka uga wakiilka ah, in ay gacanta ku soo dhigaan kuwa isa soo dhiibay ee aan marin nidaamka qaran ee wasaaradda amniga gudaha.
Waxaan rabnaa inaad booliisku, gaar ahaan saldhigyada saraakiisha ka shaqayso, ay u sheegaan dadka degmadooda ama ikhtisaaskooda ah oo degmadooda jooga, dadka ka soo gala oo argagixisada afkaartan ama ka haray inaysan gurigooda joogi karin. Wuu soo galay qofkaani, waxaa lagu ogaya halkaasi. Marka uu soo galo yimaado, waa inuu saldhigga booliiska ugu dhow yimaadaa, uu tagaa, maxaa la yidhahdaa, kadibna barnaamijkii ay dowladdu ugu talagashay iyo wasaaradda amniga gaar ahaan ilaa barnaamijkan ugu talagalay loogu talagalay inuu maraa oo halkaasi la geeyaa. Haddii uusan saas yeelin, dad waxaa la keenaa maxkamadda hadda 2 sano 3 sano ka hor aan ka harnay ku dhahayaan, waxaan la joognay nin hebel. Nin hebel keligiis ma aha, dowladdu nidaam ay ka dejisay. Aadaan u jecel lahaa fariintaasi inay gudbiyaan saraakiisha booliiska, gaar ahaan kuwa saldhigyada, dadka ka haray afkaarta xag jirka ah markii ay ka soo xaroodaan, ay ka soo tanaasulaan, ay ka imaadaan, ma loo ogolaa karo gurigooda inay joogaan keliya looguma aqoonsanayo inay fikirkii ka hareen. Waa inay maraan nidaamka dowladdu ay u dejisay.
Isaga oo wata hadalkiisa ayuu ka dalbaday wasaaradda lafteeda inay la timaado siyaasadda lagu dhaqayo horjoogayaasha ka yimi kooxaha argagixisada ah ee ku jira gacanta hay'adaha amniga.
Waxaa ogtihiin dadka horjoogayaasha waaweyn ahay oo afkaartan dalka soo geliya ama markii horeba dadkii ka abuura dalkan ahay, markii ay ka soo tanaasuleen ay imaadeen ay dhaheen waa ka harnay, sabab ama wuxuu rabo ka waayay ama laga yaabay inay si rasmi ah uga soo tegay oo maxaa la yidhaahdaa, waxay dhahaan inta badan waxay ka leexdeen waddadii, wadda laisku ogaay oo nimankaas ay ku saxnaayeen toona maba jirin marka hore. Dadkaasi hadda markii oo la keeno, waxa keliya oo ay sheegaan waxaa waaye inay ururkii ay ku jiri jireen ay ka baxeen. Taas keliyana dadkii ay dhibaatadu gaartay xilligii ay ku jireen arrimaha argagixisada ah ma ku qancayaan, sababtoo ah qofkii markaasi qaylinaya markay dhibaatada gaaraysa hormuudka ka ahay dadkan inuu dhahay waa ka haray wixii keliya ma ku qancayaan. Sidaasi ka faahfaahsan in la helaa ay wasaaraddu mashruuc ka samaysaa arrimahaasi, oo hadalkaasi keliya inaan looga qancin qofka, warkaasi war ka faahfaahsan oo dadka la wadaagaa oo cafis guud oo ummadda weydiistaa.
Agaasimaha barnaamijkan Maxamed Cali ayaa qeybaha dambe ee barnaamijka uga jawaabay su'aalo ciidamada booliiska iyo kuwa aan muuqan ee martida ku ahaa barnaamijka qaran ee dhaqan celinta isa soo dhiibayaasha ka haray kooxaha argagixisada ah.
Wixii khatartiisa ay sareyso ama dembiye lagu haayo ama cadeymo loo haayo dembiye galeen ama ayaga laftirkooda qiraal ah, cadaaladda iyo maxaa la yidhahdaa iyo garsoorka la aadaa. Annaga ma una lagu soo leexiyo. Waa qaybtaas qaybta aan dhahno high riskiga ama khatartooda sareyso.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddiga qaran ee doorashooyinka dalka ayaa maanta mas'uuliyiinta xisbiyada siyaasadeed ee dalka waxa ay kala shireen geedi socodka sharciga doorashooyinka dalka. Wariyahayaga Maida Dhiblaawe ayaa faahfaahinaysa.
Kulankan ay yeesheen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo qaar ka mid ah xisbiyada kumeel gaarka ah ee siyaasadeed ee dalka ayaa ahaa mid guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay kusoo bandhigayeen waxqabadkooda guddiga ee 4tii sane ee lasoo dhaafay iyo isxog waraysi ku aadan geedi socodka hindisa sharciyeedka doorashooyinka oo dhowaan la horgeeyay golaha shacabka baarlamaanka dalka iyo nooca doorasho ee la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha xisbiyada siyaasadeed ee kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in lagala tashto nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta.
Waxaana laysku soo qaaday isbarbardhigga hindis sharciyeedkan cusub ee ay keeneen guddigii baarlamaanka iyo hindis sharciyeedkii hore ee akhriskii koowaad maray.
Barbardhigaasna waa la sameeyey. Guddigu waxay iyagu ka amba qaadeen sharcigii loo soo gudbiyey, heshiiskii loo soo gudbiyey ee ay dowlad goboleedyada iyo prime ministerku Baydhabo iyo Kismaayo ku saxeexeen.
Maanta waxaan helnay fikirka habka doorashada oo dhacaysa oo sax ah education wise. Labo, waxaan ifka meesha nooga soo baxday in uu baarlamaanka Soomaaliyeed ee hadda jiro ay u fadhiyaan muxuu ahaa sharciga doorashooyinka, kaas oo ah mid oo ay diyaariyeen guddiga doorashooyinka oo 4 sano soo socday.
Maayida Muxiidiin Dhiblaawe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay ka hortagga musuqmaasuqa ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana uu ku soo aadayaa xilli dunida maanta laga xusayo maalinta caalamiga ah ee ka hortagga musuqmaasuqa. Wariyahayaga Shucayb Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya.
9-ka bisha Sebteembar oo ah maalinta caalamiga ah ee ka hortagga musuqmaasuqa ayaa lagu xusayey munaasabadan, waxaana soo qabanqaabiyey hay-adda Markhaati oo ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya arrimaha la dagaalanka musuqmaasuqa. Yaasiin Warsame Cabdi, agaasime ku-xigeenka hay-adda Markhaati, ayaa ka soo qaybgalayaasha u iftiimiyey ajandaha kulanka maanta.
Sanadkan waa sanad no muhiim ah, ka muhiimsan sanadihii hore, maxaa yeelay sanadkan waxaa waaye waa sanadkii la hirgeliyey sharcigii ka hortagga musuq maasuqa oo madaxweyne Farmaajo saxiixay Sebtembar 2019-ka. Marka taasi waa guul Soomaaliya o dhan usoo hoyatay, maxaa yeele waxaa ognahay waxaa waddankan ragaadiyey markii laga reebo dagaalka waxaa musuq maasuq. Lacagta inta badan oo wax walba lagu qabo lahay waxaa kala qaata oo ay ku kala baxdaa musuq maasuq iyo meelaan la ogeen. Marka sharcigan waxaa rajeynaynaa inuu ifi doono wax walba oo mugdi mugdi oo ku jiray dhanka maamulka maaliyadda iyo dhanka maamul wanaagga.
Jawaahir Xaaji Maxamuud Baarqab, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, iyo Guhaad Sheekh Xasan, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, ayaa ka mid ahaa ka qaybgalayaasha kulanka, waxayna ka hadleen dhibaatooyinka uu dalka u geystay musuq maasuqu.
Waxyaabaha ugu badan waxay tahay qofka mas-uuliyadda loo dhiiba xataa hadduu uu is yidhaahdo, inta badan qaarkood dadka waxay aaminsan yihiin qabiilkooda inay u haayaan xilka. Taasaa musuqa ka mid ah, oo reerkiisa keliya inuu ugu shaqaynaayo, gurigiisa inuu adeeganayo, hantidii dadka loogu dhiibay in la boobo. Taas dowladdan hadda sida ay u jirto waad aragteen, dad mas-uuliyiina loo xirxiray oo xabsi ku galay. Marka la xisaabiyo hanti dhowraa jiro. Hanti dhowrka markuu yimaado annaga gobolka Banaadir wuu soo galaa, albaabaduu xirtaa, qasnadaha ayagaa xirta, cid kale ma fadhiisan karto.
Maadaama hantida la wada leeyahay ay sax ahayn, khalad weyn ay tahay qof inuu ku manaafacaado. Maalmo ka hor ama bilo ka hor qof iska dacasla ahaa in maalmo yar gudahooda ku tanaado inaysan sax ahayn. Madaxweynaha aad uu mahadsan yahay, ra-iisul wasaaraha sidoo kale uu mahadsan yahay. Runtii waddankan khayraadkiisa iyo barwaaqadiisa way ballaaran tahay. Keliya wuxuu rabaa hay-adihii musuqmaasuqa la dagaalami lahaa in la dhiso.
Maryan Aadan Amiin, agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa sheegtay in Soomaaliya hadda ay leedahay rajo wanaagsan oo ku aadan ka hortagga la dagaalanka musuq maasuqa.
Haddii wasaarad akoonkeeda wax ku jiraan, marba qofkii qoro waraaqda iska soco jirta, ma jirto waxaas. Haddii xataa shirkad la siinaayo inay meel dhisto, waa inay tandar yimaadaa, saddex, afar, shan shirkadood ay galaan. Aniga qaybta dhismaha ayaamahan dambe ku badnaa imtixaan maaliyaddaa qaadaysa, wasaaradda howlaha guud iyo wasaarado kale u xilsaaran iyo xataa bulshada rayidka qayb ka mid a. Tandarkaas kuwii ku guuleysto ah si furcadiya loo siiyaa lacagtooda, process ay martaa.
Soomaaliya ayaa xilligan horumar muuqda ka samaynaysa arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana isa soo taraya warbixinada caalamiga ah ee lagu bogaadinayo qorshaha qaran ee la dagaalanka musuq maasuqa Soomaaliya. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Tababar ku saabsanaa sugnaanta cunnada iyo isbeddelka cimilada ayaa magaalada Muqdisho loogu soo gabagabeeyey howlwadeenno ka tirsan wasaaradaha dowladda iyo wakiilo matalayay maamul goboleedyada dalkeena. Wariyahayaga Deeqa Maxamed Axmed ayaa faahfaahinaysa.
Tababarkan socday labadii maalin ee lasoo dhaafay oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda qorsheynta ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka kala socday wasaaradaha kalluumeysiga, maareynta musiibooyinka, beeraha iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Tababarkan ayaa intii uu socday waxaa lagu baranayay sugnaanta cuntada, xal u helidda fatahaadaha, kor u qaadista wax soo saarka beeraha iyo kalluumeysiga.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Muuse Maxamed Cismaan, oo ka hadlay kulanka ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha in ay waxa ay barteen kaga faa'iideeyaan wasaaradihii ay ka kala yimaadeen.
Soomaaliya maanta dhibka ugu badanayna haysta waa cunno yarida weeyaan. Dadkeena saboola, dagaalaynu ku jirnay, climate change shocks, waxyaaba badan baa jiray. Marka waxyaabaha u badan inaynu address karina ayay ka mid tahay. Taasina keliya kuma imanaysa in xaggii beeraha keliya laga eego. Waa inay wasaaradda humanitarianku early warning systemskii wixii diyaariso, waa inay wasaaradihii kale, waa inay kuwii biyuhu jiraan, waa inay dhammaan wasaaradihii looga baahnaa inay, maxaa la yidhaahdaayey, qayb ka ahaadaan.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa ka mahad celiyey tababarkan socday 3da cisho ee lasoo dhaafay, waxa ayna xuseen in ay wax badan ka faa'iideen. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Beledweyn ka bilowday olole looga buufinayo halkaasi kaneecada si looga feejignaado cudurka duumada. Waryahayaga Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkan noo soo diray.
Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bilowday in la buufiyo xaafadaha magaalada Beledweyne oo ay biyobaxadii kadib ay ka dhasheen cudurro kala duwan sida maleeriyada iyo weliba cudurka kaduudyaha. Waxaana barnaamijkan wasaaradda ugu talagashay in looga hortago cudurrada kala duwan ee ka dhalan karo xaafadaha magaalada Beledweyne. Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ahna agaasimaha isbitaalka Beledweyne, Axmed Maxamed Khaliif, ayaa ka hadlay, waxaana uu sheegay inay tahay tallaabo wanaagsan.
Gurmadkaas naloo soo sameey oo qayb ka ah mataqaana gurmadka ay sameeyeen dhammaan ree mataqaana Soomaaliya oo dhan laga sameey dal iyo dibad. Waxaana mataqaana mahaddaas aan u celinayna wasaaradda federaalka oo barnaamijkan ayada daadihinaysay. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkan, maadaama mashruucan uu ahaa mashruuc ku saabsan in la isticmaalo mashiino, isla markaasina lagula diriraa kaneecada, in la helo kambeyn labaad ama wejiga labaad.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne, Maxamuud Cali Maxamuuda.
Aadaan ugu mahad celinaynaa, haddana waa u baahannahay mar kastaba, insha Allahu Ilaah idinkiis. Waxaan jecelnahay in oo annagana aan la shaqayno, ayaga ay nala shaqeeyaan. Daawadan waa loo baahan yahay, la dagaalanka cayaanka waayo. Mar kastaba haddii ay degmada Beledweyne tahay iyo hadday tuulo tahay iyo hadday tuulooyinka degmada Beledweyne hoos imaada ay tahay, insha Allahu Ilaah idinkiis waxaan la garab joognaa annagoo maamulka degmada sida amniga, sidii horumarka bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan jecelnahay, insha Allahu Ilaah idinkiis, sida hadda maanta bishaan iyo bishii horeba ay wax u qabteen inay mar kastaba u qabtaan. Annagana insha Allah waa soo dhawaynaynaa, dhanka amnigaan ka saacidaynaa magaalada degmada Beledweyne afarteeda xaafadood. Waxaan jecelnahay, insha Allahu Ilaah idinkiis, wixii hore u marteen hore aad u marteen, wixii idiin dhiman insha Allahu inaad martaan.
Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne qaarkood ayaa ka hadlay, waxaana ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan.
Hawsha aad haysaan, dhibaatooyinkii iyo muxuu ahay masiibadii ku dhacday Beledweyne, muxuu ahayto dhibaatadii ay reebtay oo ay ka mid tahay malaariyada, kadoodiyaha, cudurrada aad muxuu ahay u xanuunka badan ee magaaladii hadda ka jira. Haddii aad isku xilqaanteen wasaaraddan iyo tiimkan, waad ku mahadsantihiin. Aad guryaha, xaafadaha, isbitaalada gobolka wixii muxuu ahay inta badan ee loo baahan yahay aad buufinaysaan.
Maanta waxaan ku suganahay anigoo ah dad magaalada Beledweyne degan, khaasatan xaafadda Buundaweyn, khaasatan ka sii degan Doonsubagle. Mahad waxaan u celinayaa wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ayaa u mahad celinayaa, khaasatan wasaaradda duumada ee noo soo dirtay inuu maanta macnaha kaneecada iyo cayayaanka daawooyinka buufinaya noo soo dirtay.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka.
Magaalada Xudur ee gobolka Bakool maanta waxaa laga bilaabay dhismaha maxkamadda degmada oo ay maamulka iyo bulshada deegaankaasi si isxilqaan ah ku dhisayaan. Wariyahayaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan nooga soo diray.
Dhismaha xarunta maxkamadda degmada Xudur oo ka kooban lix qol, laba musqulood, hal hool iyo masjid lagu dhisayo isxilqaan ayaa maanta geedqaadkiisa iyo hagaajintiisa si rasmi ah u bilaabatay. Waxaana maanta si isxilqaana shaqada u bilaabay Ciidamo dhowaan tababar loo soo xiray oo qayb ka ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana gebi ahaanba geedaha iyo qashinka ka nadiifiyeen goobta laga dhisayo xarunta maxkamadda degmada Xudur. Cali Cali waxa uu ka mid yahay taliyayaasha ciidamada xoogga dalka oo si isxilqaana uga qayb qaadanaya goobta laga dhisayo xarunta maxkamadda degmada Xudur, waxaana uu sheegay in mar walba ay u taagan yihiin inay ka qayb qaataan, maadaama maanta ay noqdeen kooxdii ugu horreysay oo si isxilqaana uga shaqaysa xarunta maxkamadda laga dhisayo.
Aan oo ka tirsana ciidanka dib mardhow la garmay oo ka shaqeeyahay geeka mutadawacniman ka shaqeeyahay maybuaha meelo maxkamadda la dhisahay si bilaasha maybuaha maaragneed aan ka shaqeeyahayn, maadaama wadanka kiidana maybuaha kobcintiisi maybuaha nadaafadiisi maybuaha walwalba unan ku baahanyi inin koran qaadna maybuaha keteegna geeka ciidamada dhibowka haddii ana maybuaha ka shaqeeyahayna si mutadawacnimo ku qiib qaadahayna qolalka la dhisaa oo maybuaha maxkamadda la dhisaa maybuaha si mutadawacnimo aan ku qiib qaadahayna. Dadka kalena may ka buraariyey dadka shacabka maybuaha wadankii siin baahanyi maybuaha dadka hooba hooja lakoeno maybuaha mutadawacnimahanka deegan dadka kalena ini maybuaha maalshonka deegan.
Gudoomiyaha guddiga isxilqaan ee dhismaha xarunta maxkamadda degmada Xudur, Cumar Cabdulaahi Maxamuud, iyo gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka Sheekh Cisaaq Cabdi, ahna xubin ka tirsan guddiga isxilqaan, ayaa bulshada ugu baaqay in xoog iyo hantiba ay uga qayb qaataan dhismaha xarunta maxkamadda degmada Xudur oo si isxilqaana lagu dhisayo.
Geeka sisin baraga haytan hoola ku bilaawatay dadka meelan ka shaqeeyahay dad joornaata la siixay mee dad oo meel erays isalqaan ahaan sulumen dadkii dhubow ka hayay oo tababarka maalmo dareeray oo maalin dhaweyd oo la qarameeyay ra'iisul wasaaraha qarameeyay iyo may yoon hoojo yaa mayn eran un walkala un hayna male hoogayno sinka kabaanen eran mar walbana diyaara le eran intii un hoogayno sinka darno sidii maxkamad degmada Xudurlanka helo faday yana in ballan qaadan sisinba hata araga haytan iyagoo ku shaqeeyahay meeli la dhiso fadaya haagahayan shiidoogi aruuriyahayan meeli godad ee duugahayan golalkii oo hadhow la dhiso faday la dayactiro fadaya gudaajo haagahayan geedoo gurahayan walaay gubo fadoo gubahayan hada nadaafadii guud hoolimeelin ku bilaabo yanoo la shaqeeyahan.
7 sano iyo 80 iyo geed hoostis ilaahay mahadle geed hoostis shid laka fadheeday wala kugu kumaayo ilaa waqtigaas may sugaanay ini oo heer dawladeed qaab walna dhis ganacsatadana may ku osadaanayoon ini wal al walaagiyo yo karaasho lacag haatoy, shamiinda haatoy, alwaax haatoy, tarniil haatoy, wal al walaagiyo yoona awoodaan ini haka tabarucan.
Ma ahan markii ugu horreysay oo bulshada reer Xudur barnaamij isxilqaan ay ka qayb qaataan. Waxay horey uga qayb qaateen dhismaha cisbitaalka guud ee degmada Xudur, masjid jaama ee magaalada iyo sugidda amniga oo si isxilqaan ay uga qayb qaataan. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Qoysas ku barakacay fatahaadii webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa la gaarsiiyey kaalmo bini'aadanimo. Waryahayaga Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkan mar kale noo soo diray.
Iyadoo dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne xarunta gobolkan Hiiraan ay la daaladhacayaan fatahaadii dhowaan ku dhufatay magaalada Beledweyne xarunta gobolkan Hiiraan, ayaa waxaa weli socda gurmadka loo sameynayo dadkii markaasi biyaha ay saameeyeen. Guddiga gurmadka fatahaadda Beledweyne ayaa maanta deeq lacageed oo soo dhiibeen dad Soomaaliyeed oo soo wakiishay Nabadoon Maxamed Xuseen, guddigana uu ku wareejiyey, ayaa waxaa loo qeybiyey ilaa 400 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku nool magaalada Beledweyne. Xiire Sheekh Cabdi oo ka mid ah guddiga ayaa ka hadlay deeqdan sida ay u qaybiyeen.
Waxaan halkan ku bixinay 400 oo qoys oo aan siinay min $50. Taariikhduna maanta waxaa weeye 9-kii bishii 12aad 2019-kii. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda ma aragtaayey guddiga gurmadka fatahaadda London, gaar ahaan Wembley, inaan u mahad celiyo. Waxaan rabaa si gaar ahaan inaan ugu mahad celiyo guddoomiyaheenni hore ee gobolka, ninka la yidhaahdo Cabdi Faarax Laqanyo. Waxaan rabaa inaan kaloo u mahad celiyo Cabdiraxmaan Macalin iyo Abuukar Macalin Maxamed. Kolba dadku waa badnaayeen, laakiin saddexdaas nin ayaan haddeertaan ka xusuusan karnaa. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan u mahad celinno lacag maaragtaaye ka kala timid Jarmalka iyo maaragtaaye Sweden, Norway, lacago la isku soo dardaray Oo jaaliyadahaas ku soo dardareen.
Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan, waxaana ay sheegeen inay si aad u soo dhaweynayaan.
Xasuustay, waa mahadsan yihiin. Maanta waxaana soo gaartay $50 50. Ayagaa mahaddaas iskale, Ilaaha mahaddaas iskale, laakiin walaalaheenna gacantana soo gaarsiiyaan ku mahadinaynaa 100%. Waa mahadsan yihiin.
Deeqda waa mahad celinaynaa, khayr Allah siiyo dadka naga soo qaaday, dadka imaan ana siiyo. Haka fasahaada walaa bilaa aad noo saameysay. Guryihii waa naga burbureen, musqulihii waa naga dumeen, daari waxaysana ma laha. Maanta 100, haa, $50, haa.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Warkaasi aad kala socotaana dantiisa Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaas. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada wararkayaga. Ciddii uu seegase waxay mar kale ka daalacan karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada, insha Allah. Fi amaanillah.